Farxad weyn bay maanta noo tahay in Ceelafweyn oo nabad ku naaloonaysa aynu horumarkeedii iyo waxqabadkii xukuumadda aynu maanta halkan u joogno. Nabadda iyo macaankeedu waa taa. Horumarkii baa inoo bilowday. Waxaa inoogu horeeya magaalada inay biyo wanaagsan oo nadiif hesho. Waa magaalada waxaa la gelinayaa biyaha ayaa loo gelinayaa, gurguri baa loo gelinayaa, magaaladoo dhan baa la geynayaa. Wixii kale madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaraddubana waxay ballan qaadeen inaanay ka hadhayn inta magaaladaasi biyo ku filan ay helayso. Waxaynu xusuusanaa intii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad timi, 3 bilood gudahood baa Ilaahay ammaankii inagu siiyey, nabaddii inoogu timi, hubkii lagu ururiyey. Waa alxamdulilah. Waxaan leeyahay dowladda iyo madaxweynuhu hogaaminayo, ballankii aad qaadeen waa fuliseen, waana ku shaqayseen. Horumarkiina maanta ayuu u bilaabmanayaa. Madaxweynuhuna isaga ayaa lugihiisa ku iman doona Ceelafweyn oo wixii mashaariic oo kale oo u hayana u sheegi doona. Laakiin tan wuxuu yidhi ma sugaysee, biyuhu hay ka sii horumareen. Waxaan u mahad celinayaa inamada muddada badan gacanta ku hayey. Waxay ahayd niman ammaano leh, waxay ahayd niman muwaadiniina. Hantidaa qaranka waxay u ilaaliyeen sidii mas-uuliyaddeed dadnimo ay ku jirtay, iyagoo aan wax shuruuda ku xidhinna xukuumaddii bay ku soo celiyeen oo yidhahdeen waa taa. Awalna waxay u hayeen inay nabad iyo ammaan hesho oo aan hantidaa la bililiqaysan oo la burburin. Tiina maanta dowladdii bay ku simeen kuna wareejiyeen. Iyagana waan uga mahad celinaynaa. Shakiyaanu idinka gelin reer Ceelafweyno. Halkan ifka hadlay reer Ceelafweyn baa leh biyahan. Waxaa ku cabaya reer Ceelafweyn oo dhan baa ka cabaya. Reer maanta mafaatiix waatana lagu wareeji mafaatiixdiisii, maanta cid gaara oo gacanta ku haysa ma jirto. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa, naguma eka keliya annaga, ciddii danaynaysa, wax ku darsanaysa, sheer qaadanaysa wuu furaya reer Ceelafweyn. Hamoodinan inaanu annagu intaanu afka isgashanay qoladan Bohod iyo Idarays oo leenahay mataqaanaa war kelmadaada ha ka jarin ma lihin annaga. Waxu leenahay waa wuxuu furay nin walba, ninkii danaynaya maal gashanaya. Ilaa lacag $300,000 baa gelaysa. Biyo fidintii baa ku jirta, taangiyada baa la dhisayaa, ceelal baa la qodayaa, waxyaaba badan baa la qabanayaa. Ninkii waanu soo bandhigaynaa, ninkii wax isku hayowba diyaar ayaa laydin yahay. Taana reer Ceelafweyn oo ku biyo cabo, cidna uma xidhna gaara. Wax dadku awoodi karaan in biyaha lagaga iibin doono.